Mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa booqday goobaha lagu diyaariyey maalinta suuqa toddobaadlaha ee khudaarta oo ay bulshada danyartu ka helaan adeeg raqiis ah oo ka duwan midka maalmaha kale.
Waxaan ku sugannahay qabalaa 15aad ee meelaha maaragtay suuqa koowaad ee maaragtay khudaarta lagu iibiyo ee toddobaadlaha Sabti Axadda ahayd. Waxaan soo kormeernay ahayd saddex goobood oo kale oo qabalaha toddobaad ee Taywaanka cusub iyo qabalaha sagaalaad ee suuqa ka socoto iyo qabalaha shanaad aan weli gaarin. Run ahaantii qiimaha khudaarta ee maaragtay aada u jaban, supplieradii markay supply soo badiyeen, xabuubtoo kale halkii suuqaha caadi ah 85 la siiyo, halkan 40 bir baa la siiyaa. Baradho, babaay, qaji, waxyaalaha dhanba oo qiimaha aada u hoose 65% ayaa maaragtay qiimaha aada hoos u dhignay. Run ahaantii programkan waa program aada u fiican in dadweynaha ku nool magaalada Jigjigana waxaan u rajaynaynaa inay maaragtay suuqa toddobaadlaha ka faa'iidaystaan oo supply badan maadaama la keeno halkii hore ee maaragtay monopolyga loo haystay aan u bedelnay ahayd supplier badan oo maaragtay 11 iskaashto ka kooban yihiin ayaan supply badinay guud ahaan. Marka waxaa muhiima marka dadka inay la qabsadaan oo qiimaha saxda ah qiimaha ku kordhaya hadda inta ugu badan marmar 5 riyaal bay ogaan u saartaan oo dadka maaragta supplieradii taana waan ka xalila ahayd in inta ugu badan qiimo fair oo maaragtay ta suuqa in difference almost 40 bir ama 45 bir u dhexaysa ayaa maaragtay shay walba la siiyaa. In guud ahaan hadda afar suuqaan ka wadnaa guud ahaan magaalada Jigjiga, laakiin waxaan rajaynaynaa inaan ku darno afar suuq oo kale ama shan suuq oo kale, sidii laba xaafadood hal suuq ay yeelan doonto. Marka space baa yara noogu yar, spacekiina insha Allah toddobaad soo socdo intaan laba kala intaan ku dari karno aan ku darayna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.